Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaanle ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxaa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi, waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia, waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya, waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine, waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayaan markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkaas aan idin soo qaaday waad arkaysaan raggaas baasaboorrada tirinayo. Waa raggii argaxisidii Daacish oo buurleyda Calmiskaad ku jirtay madaxdoodii dhan nolosha inta ku soo qabtay, qaarna madaxa ka jaray. Haddana caawa aad arkaysaan haddadan aan idinla hadlayo baasaboorradoodii soo bandhigay. Waa idinka la tirinayo aad arkaysaan. Baasaboorradan way badan yihiin. Muuqaaladan yaryar waan kugu soo gudbin doonaa. Hadda intaad haysataan haysta, inta kalena dhowr muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa qaybta commentiga inaad ugu soo ducaysaan ciidankaas Puntland aad arkaysaan, madaxdooda iyo shacabkooda isku duuban, guushaas ay gaareen. Intii dhimatay inuu Ilaahay Janatulfirdowsa geeyo, maadaama ay yihiin rag dalkoodii u halgamay oo cadowga meelo kale kasoo duulay ka dulqaaday. Sidoo kale ducadan waxaad kusoo dartaa inta dhaawaca ah oo xabadda ay waxgaarsiisayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Caawa haddaad muuqaalkaas ku farxi weysid ama aad soo duceyn weysid, kolley waxaan u malaynayaa inuu dhiig Soomaali kugu jirin. Waa farxaddii ebit iigu weyneed aan arko intaan social media ku jiray. Ilaan waxa la tirinayo, baasaboorrada la tirinayo ama way badan yihiin. Muuqaalo kale aan kaga soo samayn doona saa idin sheegay, wax inta laga soo koobi kara maan, ilaa 30 iyo dhowr waay. 30 iyo dhowrkaas ma ahan yaryarkii, ma ahan kuwa yaryara oo maxa askarti iyo waxaas maahan, waa madaxdii nimankaas haysatay. Guul baa la gaaray. Puntland guul bay gaartay, shacabkeeda, ciidankeeda, militarigeeda, madaxweyne, wax dhan guul bay gaartay. Annagana waxaan leenahay guushaas aad gaarteen Ilaahay hore ha inkugu sii wado ilaa aad ka soo afjartaan. Nimankii horta Daacish ahaa oo argixisada ahaa, caawa xaaladooda meeshaas ay maraysaa. Ku bishaaraysa horta 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Waxa caawa saas loo soo bandhigayo ama baasaboorradaad arkaysaan wax oo mal amaahan. Waad arkaysaan ninka baasaboorradu tirinayo, wax hadda been iyo taageeron maha, waa wax sax ah ayaad arkaysa oo tusoo taasiye ah. Horta waxaan leenahay guul iyo hambalyo, guul iyo hambalyo. Mar kale aan ku celinay, horey u socda. Guushiinana mar kasta waa guushaanada, waa guul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Raggaas marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan garabkiina Ilaahay ha galo. Wax lagu farxo, ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, dadka reer Puntland ama madaxda Puntland ay ku faraxdana ayay qabteen ciidankaas. Waxaan leenahay guul iyo horumar wacan. Caawa marka Afrikaantii waddankaanaga u soo shaqo tagtay ama gabdhahanaga inay gumaysato ama raggaanaga ganacsiyaasha ah ama ciyaalkaanaga inay meeshaas ku addoonsadaan u imaaday. Wakaas dee meydkooda horta waad arkayseen ayagoo meelaha daadsan. Caawana wakaas waa baasaboorradoodii ayaa lasoo bandhigayaa. Waa in soo bandhigla meydadkooda taa waa lahayaa, laakiin shuruucda YouTube-ka u taalo lama ogolo. Wax meyd la yidhaaho ma soo qaadan kartid, mana soo bandhigi kartid, laakiin wixii detailskooda ah waad arki kartaa. Intaasoo baasaboor ah ka waran, South Africa, UK, meel kasta isaga imaadeen, Sacuudi Carabiya. Bal annaka maxay naga soo dooneen? Bal ad isweydii, maxay ka soo dooneen Soomaaliya? Nin hadda South Africa ama Sacuudi ama ka yimid UK ama Tanzania ka yimid, muxuu Soomaaliya ka soo doonay? Bal isweydii. Laakiin waxaysan filanaynin ayaa ku dhacay. Maxaa yeelay cashir lama ilaawaan ah oo Afrikaantii tii kala soo socotayna oo caawa markay daawato qaracan iyo muraaljab ay u dhiman doonto ayaa lasoo gudbiyey. Aniga waxaan leeyahay guul iyo gobnimo, saasaa laynka rabaa nimanyo, saasaa laynka rabaa, waa in taageersanahay. Caawa camal waxaa waaye habeenkii heestii la shidi jiray, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, soomeen heestii Puntland. Horta waxaan leeyahay guul iyo gobnimo, maadaama aad samayseen taariikhdii ebit ugu wanaagsaneyd ee Soomaali samayso. Nimankaas waxaan leeyahay soo majeestayaasha ah, garabkiina Allaha galo, guushiina waa guushaanada, waa guul Soomaaliyeed. Waan ku farxayaa wallaahi. Argixisadaas meeshaas haysato waxay rabtay inay Puntland ta soo laqdo, kadibna ay soo aado Soomaalida kale ay laqdo, laakiin ayada ayaa la laqay. Alxamdulilah, Ilaahay marna dulmiga Ilaahay marna raalli kamaha, dulmiga Ilaahay raalli marna kamaha. Waxaa lagu jira waa bil Ramadaan, 10kii dambo ayaa lagu jira oo ugu khayrka badneed. Ayagana waxay rabaan dad Islaam ah oo ayaga Islaam bay sheegeen, laakiin islaamnimadooda 50-50 waay. Maxaa yeelay dal Islaam ah ayay kusoo duuleen, ayay rabaan inay duleeyaan oo dhibaateeyaan. Laakiin maanta maxaa Ilaahay xugmay? Ayagii ayaa la duleeyey oo inta meydkooda laga soo tegey ayaa detailkoodii ayaa lasoo bandhigayaa. Waad arkayseen maanta marka meesha aan joogno, waad arkaysaan haddiiba madaxdii ugu sarreysay, askari dabley aan ahayn, ciidanka yararka aan ahayn, madaxda haddii baasaboorrooda lasoo bandhigay, raggan aad arkaysaan oo meeshaas ku jiro oo baaso aad hadda lasoo bandhigay, rag Soomaali ayaa u xamaalay ka waran, ayaa u jaajuusayey dadkooda, u jaasjuusayeen dadkooda, u daba fadhiyeen. Waxaa la lahaa aabbaha ama hooyada aan gumaysto ama walaalka aan gumaysto, adna raalli ku ahow, adna i hoos joog. Nin Sacuudi, macadallaahi, nin Sacuudi ka imaaday, Afrikaan Tanzania kasoo orday, ku kaloo kasoo daro kasii daranoo ka imaada South Africa ka imaaday, ayaa maanta wuxuu damcay inuu Soomaalida dhexdooda inta isu adeegsado, qaarna uu dulaysto, qaarna uu lacag ka soo qaado oo lacag ka keena yidhaah. Waxaas marka yaa ka dhiidhiyey? Askarta soo majeestayaasha ah ee reer Puntland oo wax dablahooda iyo madaxdooda iyo taliyahooda leh iyo madaxweynaha meeshan aan ka ammaani doono, ninka la yidhaahdo Saciid Deni, ayaa maanta guushaas Ilaahay ka sokow inay reer Puntland gaaraan oo madaxdaas maanta lasoo bandhigo ayaga ayaa soo baxa. Ilaan wakti kaste, ruux kasta adduunka taariikh ayaa qori doonto. Deni marka waxaa lagu xasuusan doonaa ninkii reer Puntland xoreeyey oo madaxooda kor u qaaday, asaga iyo jenaraalada hadda joogo oo askarta hogaamiya. Ilaan adduunka nin walba madaxda wuu soo maraa. Deni rag badan baa ka horreeyey oo kursigaas ku fadhiyey. Ninkan tallaabada uu qaaday wax qaada ma lahan. Ninka ragga ahna markuu wax wanaagsan qabto in waxaa loo baahan yahay la garab istaago oo loo hambalyeeyo. Ilaan haddaad dhahdo aniga jilibkayga ma ahan, ree hebelna ma ahan, saan waaye, waxaas waxa Soomaalida meeshan maanta aan joogno dhigay waay. Madaxweyne Deni waxaan ku leenayow, adiga taamkan in waxaa waaye markaad Daacish meel ka soo saarto in federaalka lagu keeno waaye, si aad Soomaaliya dhan aad u xoreyso oo ummadda Soomaaliyeed gumaysiga 10 iyo 30 iyo dhowrka sano ku jiro inaad ka xoreyso, in madaxweyne lagaa dhiga. Maxaa yeelay Deni waxaa waaye madaxweynaha wuxuu noqday oo Soomaaliya soo maro wixii Siyaad Barre ka soo sokeeyey, madaxweynaha ugu taariikhda fiican inuu noqon doono ayaan u malayn doonaa. Adiga iyo shacabkaadana waxaan leeyahay guul. Caawa markaan daawaday muuqaalkaas, aniga ayaa farxad darteed ayaa la ilmeelin gaaray. Ilaan ajaanib oo adiga kaa hooseyso oo Afrikaan isugu jir ah iyo Carabtii aad garan jirteen, aad arki jirteen, ayadoo neef ari ah nool cunayso, hilib cunayso, oon xabadba loogu talagelin oo dagaal loogu talagelin, ayaa waxay rabtaa adiga inay kuu jabhadayso. Iyo Afrikaantan aad aragteen oo markaad annaka meelaha joogno ama waddanku aad tagto guryaha kuu dhaqo, ayaa waxay rabtaa inay adigii oo Soomaali ah oo Islaam ah oo Ilaahay sharafta uu ku siiyey Aqligaas uu ku siiyey inay adiga kuu jabhadayso, qeybna ay addoonsato, biyaha ku rarato, qeybna ay dhahdo aabbaha lambarkiiskeen, lacagta noocaas ka soo qaad. Kabtan Ayuub waad arkayseen muuqaal uga hadlayey dhibaatada ay ku hayeen. Habeen uu ka hadlay wuxuu yidhi ganacsatada reer Puntland madax ayay ka haysteen. Waxay dhihi jireen buri intaas intaas haddaadan bixinin sanadkii budgetka, intaas haddaadan bixinin adigay ku taalla. Caaw marka caaw caaw wakaa baasbuura soo bandhigaya i wase Carab horta ama Afrikaan waxay Soomaaliya kasoo doontay ayadaa og. Soomaaliya waxaa joogo wiilal hindho gadguduudan oo dadka hindhaha kala soo baxa jooga. Afrikaantii kale marka nimankan soo dirsaday ama kuwii kale oo Daacish lahaa oo meel kasta ka imaan lahaa oo Soomaaliya usoo haweysnaa, meeshaas ha imaadeeno, bal meeshaas dambe ha imaadeen, arki dooneen. Deni waxaa leeyahay marka markaad nimankaa iska xorayso oo nimanka meel iska saarto ood sifayso, maadaama hadda wax yar ay ku dhiman tahay, next waxaad kasoo dhigtaa Soomaaliya bal inaad ciidan usoo dirto isku day, maadaama Soomaaliya hadda dhibaatada ugu weyn ay haysato hadda. Marka saad arkaysaanbo Daacishtii waa lasoo afjaray, wax u dhimanna male. Wax yar oo haraadi ah oo hadda wax la sheegay ahayn ayaa u dhiman. Kuwaasna in dhow waxaad arki doontaan meydadkooda ama iyagoo lasoo bandhigayo. Waa idinkii arkayay ninkii ugu weynaa ama raggii asaasay oo Soomaalida ahaa oo nimankan ay ku shaqaysan jireen oo ayaga lasoo qabtay. Laahoor baa kamid ah, haddaan hadda magaciisa idin sheego. Rag badan oo noocaase ayay marka caawa haadda bannaan ku cunaysaa. Warani waxaan leeyahay ciidanka Puntland meel kastood joogtaanbo hambalyo iyo guul wacan ayaan leeyahay, maadaama aad cibaadaysteen. Wixiina cibaado way dhaaftay, cibaado tii ugu ficneed ayaad haysataan. Laba waqti ayaad iskula jirtaan idinkoo bishii Ramadaan oo bilaha ugu khayr badnaa ku jiro, haddana 10kii ugu dambeeyey oo haddana Ilaahay uu ammaanay aad ku jirtaan, haddana waxaad ku jirtaan cibaado kale oo gooni ah oo xornimo ah oo dalkiina iyo dadkiina iyo nasabadiinna inaad xoraysataan ayaad ku jirtaan. War si kastoo hataa waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalo kaloo fara badan inaha baasabooro lagu tirnay aan in hayaa, maadaama 30 iyo dhowr ay yihiin, si aad wadamadooda u ogaato intaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, meel fogna gaarsii, meeshan isha ku hay, commentigana oo ugu soo ducee wiilasha soo majeestayaasha ah. Waadna mahadsantihin.